Waa kulankii labaad oo aan caadi ahayn oo halkan ay ku yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka, si gaara xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Fadhiga maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxa uu xilinayay ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaystay khudbadda guddoomiyaha baarlamaanada ururada, guddoomiyaha baarlamaanka ururada bulshada Bariga Afrika Joseph, kaas oo soo gaaray maalin ka hor magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku soo dhoweeyey golaha, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey muhiimadda socdaalka uu leeyahay inuu soo gaaro caasimadda dalka ee Muqdisho iyo weliba waxyaabahu qabto xubnaha amaba ay qabtaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka.
Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankood ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliyan xuban ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhowow, waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso.
Intaa kadib, Master Joseph, guddoomiyaha baarlamaanka ururada bulshada Bariga Afrika, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkan ka jeediyey.
We are building something that make us friends and only, but it's please, it's always better to win. But when you win, you sing together and you dance together. This is something which is very good. So, honorable members, I've been told that I have to stop this by 12:30. As I told you, I've been a teacher. I think I made it. Thank you, Right Honorable Speaker. Thank you, everyone. I'll be back here. This is just the beginning. I have been impressed by Somalia. You have good people. You welcome people with good face, with smile. I will be back every time when you have a ceremony, invite me.
Shalay ay ahayd markii xubnaha golaha aqalka sare ee dalka uu jeediyey khudbad tan lacayn ah. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.